Su-aashan dadka Soomaaliyeed shalay ayaan baahiyey in aan berri waraysi kula leeyahay. Dad Soomaaliyeed oo kala duwan baa su'aalo kala duwan soo qoray. Su'aalahaasay qayb ka tahay ay dadka Soomaaliyeed ku weydiinayaan. Professore, waxaa lagu weydiinayaa oo dadka Soomaaliyeed ee waraysigaaga interestedka ku ah ama xiiseynaya ay ku weydiinayaan qadiyaddan gobolka Soomaalida ee Itoobiya hadda maanta hoos jooga in badan bay soo taagnayd. Raggiina aqoon-yahanka oo weliba rag waaweyn oo waaya araga sida adigoo kale aad ku jirtaan, shanqadhiina lama maqli jirin, danihiina gaarkaad ku falsanaydeen. Maxaa isbedelay oo xilligan inaad hadashaan oo Itoobiya xaaladeeda iyo gobolka qadiyaddiisa aad ka hadashaan xilligan idinku dhaliyey, oo intaas marxaladoodii lasoo marayay aad u hadli lahayd oo danihiina ugu foofsanayday?
Horta waa su-aal muhim ah weeye, laakiin anigu horta aniga unbaa shakhsi ahaan iska jawaabi kara, dadka kalena waa lagama maarmaan inay jawaabaan. Anigu waxaan aaminsanahay ninka ama dhowrka qof, dhowrka shakhsi ee su-aasha ku weydiiyey in aanay runtii xogogaal aanay ahayn, wax fara badanna aanay ka ogeyn. Hadda maalin dhoweyd ninbaa aniga wax ii soo qoray, waxbuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi: "Xaggeed jirtay markii dadka naga la leynayay oo waxaasoo dhan aan ku jirnay?" Waxay u egtahay Mustafa inuu doonayey Maxamed Cumar hadduuna haynaynin inuu isagu dumaalo ONLF. Xaqiiqda dhabta ah siday u egtahay waa sidaa weeye. Taana anigu waaban yeeli lahaa haddaan anigu joogo, laakiin dee raggii markaa joogay way la adkaatay arrintaa. Waa arrinta saddexaad ee halista ah waxaa weeye, oo runtii in loo sheego, in la sheegay laba maarmaan tahay, ma aha oo keliya dagaalka Mustafa iyo xukuumaddiisa iyo dowladda Itoobiya oo ku xiran securitygeeda, dagaalka ay ku hayaan ONLF iyo taageerayaasheeda meel kasta adduunka joogaan waxay gaadhay Soomaaliya, waxay gaadhay Jubbaland. Jubbaland waxaa lagu qaaday dagaal cad baa lagu qaaday, yacni dayuurado laiyaa xaqiijiyey, inkastoo hal lagu sheegayo, markii dambe ilaa saddex inay ahaayeen ayaa oo commandos ay saaran yihiin ayaa lagu weeraray Jubbaland. Mustafa waxbuu ka ogaa arrintaa. Waxaana laga hayaa securityga sare ee dowladda Itoobiya. Waxaa kaloo intaa la hayaa
Marka ma dagaalka ONLF iyo dagaalka Jubbaland baa xidhiidh lahaa?
Absolutely. Waxaa weeye waxaa la xiriirinayaa cid kasta oo reerka u dhalatay meel ay joogtaba adduunka ka joogto, ama halkan ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama adduunka ha ahaato ama Cadan ha ahaato ama Yeman ha ahaato, yaa la xiriirinayaa. Laakiin meeshan waxa ka dhacay wuxuu ahaa meel Soomaaliya odil ay ka yaabteen. Sheekh Shariif wuxuu yidhi maalinka hadduu dagaal dhici lahaa oo dayuuradda aan la celin lahayn, waxaa dhici lahaa dagaal 100 sano aan istaagin ayaa dadkaa dhex mari lahaa. Arrinta guul xag Ilaahay ka timid iyo geesinimo reer Jubbaland ay muujiyeen unbaa lagu badbaaday ma ogiye, oo markii dambena runtii ay ka garaabeen dowladda Itoobiya. Waxaa loo geeyey brobaganda aan jirin oo ah Oromay tababarayaan, argagixisay tababarayaan, rag fara badanoo meesha ka soo baxsaday baa meesha jira. Marka runtii Mustafe dagaalka uu ku qaaday ONLF iyo dadka isagu ereyada ONLF iyo taageerayaasheeda waxaa isticmaalay oo alifay ninkii ahaa Meles Zenawi. Marka uu doonayo dadka uu gumaado, uu baabi'iyo, wuxuu isticmaali jiray ONLF iyo taageerayaasheeda. Way qoran tahay, waa la hayaa. Mustafa tii oo kale uu isticmaalayaa. Waa dadkii ka soo haray gumaadkii EPRDF waa dadka uu target garaynayo. Marka yacni min meesha ilaa iyo Jubbaland waxa gaarsiiyey halkaas.
Laakiin professor, aan kaa dhexgala, adaa ku watee, soo iyaga laftoodu dhaliisha koobaad ma yeelanayaan? Hadda waxaad sheegtay maaday 72diiba halgan ka bilaabay.
Mustafana 72-dii buu dhashay. Sanadkaad halganka bilowday wiilkii dhashay in uu maaragtay ku kala qaybiyo dagaal noocaas leeg uu intuu kula galay aad iska qaban weydo ama aad adigu unitigaagii aad ka ilaashan weydo, miyaysan dhaliil ONLF iyo maaragtay hoggaankeeda ay leedahay ina noqonay?
Nuurow, hadalka markaan bilaabay waxaan ku bilaabay cilladaha ONLF ay leedahay. Waxaan idhi wakhti intaa ka badan, wakhti intaa ka badan iyaynu u baahannahay, laakiin arrintaas waa dhab weeye. Laakiin waxaad ogaataa cilladda ugu weyne sameeye waxay ahayd waxaa hal mar ka lumay miisaankii siyaasadeed oo ay lahaayeen iyo miisaankii awoodeed ee ay lahaayeen ayaa ka lumay markuu meesha yimid Mustafana ay isqabteen. Waxaadna kaloo ogaataa qofka marka uu awood dowladeed isticmaalayo sidiisaba haddaa qofka dad ugu liita dad awood dowladeed iyo haykal dowladeed iyo sharci dowladeed iyo lacag dowladeed iyo askar dowladeed markuu isticmaalayo, qofkii wuxuu gaarayaa, samayn karaa waxyaabo weligii uusan haweysteen. ONLF waxay isugu soo biyo shubatay si Mustafa ay uga badbaado inay Abi iska ilaaliso, si isaga ay uga badbaado. Runtii waa anaga taxliilka aan sameeyey wey, si haddii kale aanay urur ahaanba u jiri karayn. Marka waa dhab, ONLF taa keliya ma ahane, waxyaabo fara badan iyo dabacsanaan fara badan oo istiraatiiji ah ayay soo galeen, welina ku jiraan. Maantana waxay taagan yihiin hadda qadiyaddii si dhab ah uma matali karaan. Anigu waxaan aaminsanahay inay aad iyo aad fursado fara badan oo laga yaabi lahaa hadday ka sameeyaan in dowladda Itoobiya ay isku dhici lahaayeen laga yaabi lahaa, laakiin qadiyaddaa kor u qaadi lahaa inay ka gaabsadeen baan anigu aaminahay, oo waqti fara badan iska lumiyeen waqtigay miisaanka lahaayeen, yani warkooduna uu qiimo lahaa. Runtii wuu soo dhaafay doorashada markay ka hareeyeen, runtii waqti dambay ahayd maaragtay, anuu sidaan u arka shakhsi ahaan. Marka iyagu eed la'aan ma aha, laakiin runtii arrinta weyn ee la yaab kale waxaa weeye arrinta dagaalka uu Mustafa la galay ONLF. Runtii waa dagaal naadir ku aweeye. Waxaa weliba waxaa la yaabka sii keenaya dagaal loo baahnaaba ma aha, yacni dagaal aan loo baahnayn inaad kharash intaa la eg iyo eed intaa la eg iyo colaad intaa la eg aad u abuurto loo baahan yahay ma aha. Runtii weliba waxaan anigu sii sheegay, ku sii daraya, arrinkan Mustafa keliya ma aha. Waxaa uu xoog u waday rag Mustafa dowladdiisa ka wada tirsan oo uu ka mid yahay Xuseen Qaasim oo ah ninka amniga haya,
hoggaanka nabadgelyada.
Hoggaanka nabadgelyada haya ayaa qayb ka ahaa. Lama waayeen hadduu khilaaf siyaasadeed jiro in dadka la heshiisiiyo, lama waayeen. Aniga ayaa xogogaal u ah isku dayo badan oo aan tiro lahayn, oo tiro aan lahayn, oo meel walba adduunka laga soo diray oo la doonayay in arrinka lagu xaliyo. Ninka ay ka socon weyday waxaa weye dhinaca Mustafa wey.
Waay, Xuseen isagu waa nin la magacaabay halkaa ii joogo. Mustafa haddaan wax yar ku hakaado ONLF oo hadda aan ka sheekaynaynay, haddiiba sida ciidankeedii meesha ku dambeeyey ay xubnaheeda iyo mas'uuliyiinteeduna ku dambeeyaan oo dagaalkaasi aad soo sheegtay inuu la galay uu kuwa guulaysto oo ONLF maanta qof waliba reerkiisii ama xaafaddiisii iska aado, ururkiina sidaas uu ku kala tago, ku baaba'o oo magaciisa sidaa lagu waayo, waxa ugu wanaagsan markaasi Mustafe iyo xukuumaddiisa usoo kordhi karaa muxuu noqonaya?
Wallahi arrinku horta Mustafa iyo xukuumaddiisa qiimo waxa uun lagu qiimayn karaa waxa ay u taagan yihiin iyo waxa ay matalaan. Hadday ONLF meesha ka baxdo, shakhsiyaadkii qadiyaddaa hogaaminaya unbaa ka baxaya, laakiin masiirkii ummadda wuu yaallaa meeshii. Anugu waxaan u arkaa ama weji kaluu yeelan, qaab kaluu yeelan, ama dee dhaqdhaqaaq kale unbaa soo bixi shakhsi ahaan, laakiin anugu ma aaminsanay in qadiyaddan sheekadeeda ay meesha ku dhammaanayso.
Maya, qadiyadda kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa ururkan maanta jira haddii meesha uu ka baxo, Mustafa maxaa usoo kordhaya?
Mustafa waxaa u soo kordhi horta dee ma ogiyo mustaqbalkiisa. Mustafe ONLF kuma xirnayn. Mustafa mustaqbalkiisa wuxuu ku xirnaa Ilaahay iyo Abi ninka la yidhaaho. Abi siduu ka yeeli ma ogi, laakiin anugu markaan fiiriyey, haddaan anigu booska Abi joogo, anugu Mustafa waa dalacsiin lahaa. Wuxuu isagu doorto oo aan ka ahayn booska ra'iisul wasaaraha ayaan siin lahaa anugu. Laakiin wax arkay soo gaaraya waxaa weye Mustafa wuxuu ugu jecel yahay inuu madaxweyne sii ahaado. Haddii wax aanan ogeyn anigu aanay jirin na, waxay u badan tahay inuu madaxweynaha sii ahaado. Kolleyba haddii walwalkii iyo saskii uu qabay meesha ay ka baxaan, waa laga yaabaa inay arrintu caadi iska ahaato oo iska qabowdo oo iska dego, oo laga yaabo waxaan markii hore suuragal ahayn inay suuro gasho, waa laga yaabaa. Laakiin wax weyn oo kale oo u soo kordhay anugu ma arko runtii.
Ma arko. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrinta qadiyadda waa u iman doonaa, laakiin waxaa iga horeynaya hadda toddobaadkan gudihiisa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed golihiisa wasiiradu soo dhisay calaamasaarkiisa kadib. Golaha wasiirada Soomaalidu hal wasiir bay ku leedahay sida la sheegay, inta kalena waxa ay u badan yihiin Axmaare iyo Oromo. Sidaad u aragtaa arrintaasi? Saamigii Soomaalidu ay lahayd ay federaalka ku lahayd, ma halkaa wasiir ayaa Soomaalida kaga filan mise duudsi Soomaalida loo geystay baa jira?
Arrintaa waa arrin jawaabteeda iska caddahay wey. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, marka la eego miisaan siyaasadeed oo wax lagu qiimeeyo, arrinta Abi ula cuslayd shakhsi ahaanna isagu u taabatay oo istiri armay oo uu is yiri armay wax ku gaarsiisaa, waxay ahayd iscasilaaddii wasiir Filsan. Xisaabtan Soomaali kale iyo walwal kale oo Abi hayey markii horena ma jirin, haddana ma jiro. Sababtuna waa maxay? Waxaa weeye, anuu ma aqaano Filsan shakhsi ahaan, uma aqaano, weligii lama kulmin, laakiin warqaddeedii waxaan akhriyey, qoraalkii ay qortay ee iscasilaadda. Warqaddaa waxa ku qoran waa wax naadir ku ah taariikhda Itoobiya. Taariikhda Itoobiya laguma yaqaano wasiir senior ministry oo muhiim ah haysta, wasaarad muhiim ah haysta, oo si public ah intuu casilo isagoo weli wasiir ah casilaad hormariya oo yidhaaha waxaan isu casilay arrin la xiriirta dhaartii aan u galay, mas'uuliyaddii aan qaaday, karaamada aan u hayo dadka aan matalo iyo is-aaminaadda ka dhexaysa dadka la doortay iyo dadka wax doortay iyo damiirkayga shakhsiga ah ayaan isqaban karin yidhaaha. Itoobiya hiddaheeda taariikheed laguma hayo. Arrintaa walwal weyn bay Abi gelisay. Laakiin markii Soomaalida aanu u leexanno, haba yaraatee Abi waxaa yani source aan ku kalsoonahay uu yiri arrinta Soomaalida mar wax laga weydiiyey, Soomaalida waxaan anigu siiyey inta ay haystaanna anaa markii hore siiyey, haddana waxaan igu ansiiyey ayay ku khasbanaan. Marka xaqiiqda dhabtee meesha taalla, arrin Abi keligii ku koobanna ma aha, siyaasadoo dhan, siyaasiyiintii ka horreeyey oo dhanna saasay ahaayeen. Sababtuna wax kale ma aha, Soomaalida waa meesha iyaga isdhistay wey. Dadka aan leenahay, xukuumadda aan leenahay dadka Soomaaliyeed bay matalaan, yacni waktina ma aanay gelinin, umana aanay dhaqaaqin dadaal ama halgan ku saabsan inay soo dhiciyaan waxa Soomaalida federaalka kaga maqan. Iyagana waa la keenay, waxay u adeegayeen ciddii keentay. Mustafana markii horeba waa la keenay, isaguna dadku magacaabay dadu isagu keenay bay ahaayeen. Ma muuqanin marnaba halgan ah in la doono xuquuq dadka Soomaalida ah kaga maqan.
Laakiin professore, markaan fiirino maamulka deegaanka oo Mustafa ugu horeeyo, waxay aad ugu celceliyaan waxaan fadhinaa miiska talada laga goynayo. Waa markii koowaad dhowr iyo maaragtay 70 sano Ethiopia ayna haysato Aan fadhiisanno miiska talada laga gooyo Etoobiya ama laga maamulo ayaa marar kala duwan aan ka maqlay maamulka. Filsan oo hadda aad ka dhawaajisay oo wasiirka haweenka iyo dhallinyarada iyo ciyaalka ahayd, markay iscasishay, xisbiga ONLF warqad uu ku taageeraya iscasilaadeeda, isla markaasina dowladda dhexe uu ku eedeynayo in xuquuqdii iyo saamigii Soomaalidu ay lahayd aan la haynin oo dowladda dhexe aan laga haynin ayay qoreen. Maamulka deegaanka oo ka jawaabaya warqaddaas ONLFna warqad kale ayay kaga jawaabeen isla saacado kadib, oo markaas ay ku sheegayaan in Soomaalidu xaqii ugu wanaagsanaa ay ku haysato dowladda dhexe ee Etoobiya, isla markaasina Abi ay ku qanacsan yihiin sida uu wax u waday iyo reformka uu sameeyey. See dadka Soomaaliyeed iyo maamulkiisu ay ugu qanci karaan in iyada oo 100% meesha la taageersan yahay, Abi laga taageersan yahay, ay deegaanka Soomaalida tahay, inay xukuumaddii lasoo dhisay dhowr iyo labaatanka wasiirahayd ay hal wasiir ku yeeshaan, iyo weliba shantii xubnood ee kale ka horreysay ee golayaasha sharci dejinta?
Horta Nuurow, hal waa ayaan daro warqaddii xukuumadda ay qortay. Anugu qofka qoray ma aqaano, waxaanan u malayn qof ku saxiixana inaanu jirin, laakiin warqaddii ONLFna waan akhriyey, warqaddii Filsanna waan akhriyey.
Ta maamulka ma akhrida?
Tan maamulka waan akhriyey. Yacni runtii waxaa weeye, waxaa jira miqyaas lagu dhudhumiyo akhlaaqiyaadka dawliga ah. Waxaa jira wax lagu dhudhumiyo habka iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka mas'uuliyadda dowladnimo iyo sida ay u dhaqmaan dadka dowladda haya. Filsan qoraalkeedii waxaa ka muuqatay bisayl runtii ka yara weyn da'deeda sida ay warqaddu u qoranta iyo geesinimo runtii la yaab leh. ONLF warqadeeda waan akhriyey. Xiriirka runtii ka dhexeeya warqadda Filsan iyo inay tahay qof Soomaali ahoo meesha matala aan ahayn, anigu runtii ma aan ogeyn, laakiin warqad position cad oo taageera oo ay leeyihiin dadka Soomaalida ah xuquuqda ay ku lahaayeen representationkeeda waa inay helaan. Laakiin tii xagga dowladda ka timid runtii waxay ku socotay dad aan ixtiraam loo haynin. Waxa ku qornaana ma ahayn luqad ay ku hadlaan dad leh akhlaaqiyaadka aasaasiga ah ee dowladda iyo habka dowliga ah ma aanay ahayn. Dhanka xaqiiqada marka laga eegana runtii kuma fadhinin xaqiiqo meel loo raacale kuma fadhinin. Waxay ahayd reaction. Siyaasadda waxaa la isticmaalaa mararka qaarkood la yiraahaa wax waxaa jira af Soomaali gangs maxaa lagu yiraahaa? Ma aqaano wax lagu yiraaha, dhuljiif miyaa lagu yiraahaa? Waxaa la yidhahaa halganka gaangiska maaragta wax la yiraaho jiro oo la iska tuuro oo la iska qaba. Yani waxay ahayd runtii sharaf dhac ku ah xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida siday u qoreen. Laakiin markaan usoo leexano Etoobiya, wax walba marka laga hadlayo waxaa aasaas u ah dastuurka hadda jira. Ma aha waxa soo socda, ma aha wuxuu Abi raba, ma aha wuxuu cid kale rabto, ma aha, waa dastuurka waxa jira. Waxa lagu qaybsadaa dhowr sababood. Waxa lagu qaybsada oo ugu daran waxaa weeye, ugu weyn waa tirada dadka weeye. Dowlad deegaanka Soomaalida waa dowladda saddexaad ilaa iyo hadda inta statisticska la hayo, inkastoo Sidaamo markay soo baxday hadda Sidaamadu ay sheeganayso 10 milyan oo ay leedahay Soomaalida waan ka badanna. Marka la eego muhiimadda istaraatiijiga ay dhulka Soomaalida u leeyahay Etoobiya, dhul lamid a ma jiro. Waa degaanka keliya ee saddex dowladeed oo muhiim ah xuduud la leh. Marka xaqiiqda dhabta ah waxaa weeye waa la garab maray xuquuqihii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaalida ay lahayn. Salkeeduna ma aha wax hadda bilowday, ma aha, dowladihii ka horreeyeyna way samayn jireen. Laakiin waxaa uun meesha runtii ceeb ah in Dowlad degaanka Soomaalida xukuumaddeeda ay dadkooda runta u sheegi waayaan oo yidhaahaan, "War annagu sas baa nalaga qabaa, wax annaga nalooma ogola," ee aanu isku dayno in saska nalaga qabo uu meesha ka baxo oo xaqa annaga aan helno oo aan noo halganno. Kuwii ka horreeyey, nin madaxweyne hore ah ayaa u tegey Meles Zenawi. Wuxuu ku yidhi, "Annaga oo iyo Tigreega annagaa ka badan, maxaa iyagana 38 xildhibaanoo federaala loo siiyey, annagana 23?" Wuxuu ugu jawaabay, "50 haddaan idin siino ood meesha fadhidaan, wax iska bedeli waayaha Soomaalida iyo mustaqbalka Soomaalida ma jiro. 50 iska daa 23. Marka tira haddaad eber la idin siiyo iyo haddii 100 la idin siiyo, wax iska bedeli ma jira," buu yidhi. Xaqiiqda dhabta ee meesha taala waata. Waxa muhimka waxaa weeye ninka uu meesha la keeno unbaa wixii la rabay isaga la siin. Awooddii iyo dhaqaalihii koox Soomaaliyeed baa loo dhiibay. Representationka iyo iska daa iyo wixii federaalka iyo waxaa marba kooxdii loo dhiibo unbaa la dhihi ku ciyaara oo sidaa rabtaan yeela. Marka xaqiiq dhab ah weeye inay taa tahay in aan la siinin xaqeeda markii loo eego waxa lagu qiyaaso, halbeegyada lagu qiyaaso awood qaybsiga iyo khayraadka sida loo qaybsado. Soomaalida xaqeeda inaan la helin way muuqataa.
Waay Halkaa markay taagan tahay, professor, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ee xaqiraadaasi ay ku dhacday ee Ethiopia haddana sidaa kaga sii mid ah maamulkii hor joogay ee annaga dowladeediina lahaana ay waxaa ku qanacsan yihiin, maxaa iyaga la gudboon mustaqbalkooda? Dadkan waa dad qadiyad leh, waa dad halgamo kala duwan soo galay, waa dad Ethiopianimada laga yaaba in badanoo ka mid inaysan rabin, haddana waxaasaa ku dhacaya oo haddiiba Ethiopia ay ka sii mid ahaan lahaayeen ama ay ka sii mid yihiin, looma ogola xaqii ay lahaayeen ee ay dowladda dhexe ku lahaayeen. Dadkan mustaqbalkiisa maxaa la gudboon?
Wallaahi anugu run ahaan markaan kuu sheego, mustaqbalka dadka Soomaalida Itoobiya degan iyo mustaqbalka guuda Itoobiyaba wax fiican runtii kama soo socdo. Laakiin ummad walbaba sideedaba meel shakhsi walba oo ummadda ka mid ah, yani 6 milyan qaar 8 milyan baa la yidhaahaa, laakiin statisticii anugu ugu dambeeyey aan arkay ee ku baysgaraysan kii 94-tii, tirada arrintu waa muhim. Hadda doorashadii markaad aragtay, yacni waad aragtay meelaha qaarkood tirada laga sheegayo, waxaad isdhihi maxay ku baysgaraysantahay? Gobollada qaar tirada ay helayaan waxaad isdhihi maxay ku baysgaraysantahay iyo xaggee laga keenay? Marka laakiin ummaddu, ummad walbaba hadday 5 milyan tahay, 5ta milyan intay isu timaado oo tashato hoggaan ma gaadho. Dad walba waxay leeyihiin dadka hogaamiyayaal bay leeyihiin, ama hogaamiyayaal dhaqan ha ahaadaan, ama hogaamiyayaal diimeed ha ahaadaan, ama hogaamiyayaal siyaasadeed ha ahaadaan, ama hogaamiyayaal haddaa qoyska ha ahaadaan. Dadka iyo gumaysigii Itoobiya ka jiray ayaa dadkan runtii u diidan horumar. Dadkaana sabab kasta ha ku kalifto, runtii way dhaawaceen. Mas'uuliyaddii saarnaydna kama aanay soo bixin, iimana muuqato hadda sida ay way fiican tahay in la noqdo qof yani mar walba rajadiisu ay fiican tahay, laakiin markaan ku qiimeeyo sida hadda wax yihiin, fursaddii ugu weyneed waxay soo martay 3dii sane lasoo dhaafay. Sida loogu ciyaarayna caqligaaga wuu diidayaa. Marka wax kasta ayaa la samayn karay 3dii sane lasoo dhaafay. Iska daa degaanka Soomaalida ah, Geeska Afrika oo dhan bay Soomaalidu ka dhigi kartay xoog aan loodin karin oo meesha ugu muhiimsan ah ay ka dhigi kartay. Marka markii fursadda siyaasadeed ay ku timaado, haddii la waayo dadkii ka faa'iideyn lahaa ama wax ka qabsan lahaa, yani mustaqbal adagu aad iyo aad baa kusoo foolle. Marka runtii anugu iima muuqato wax aan dhihi karo isbeddel degdeg oo horumara sidaas ay imaan, laakiin waxaa lagama maarmaan ah In dadku ay wax ka maqlaan ee mathala ummaddaas wax ugu horreeyay sameeyaan in Ilaahay ka cabsadaan, dadkooda runta u sheegaan. Dadku mushkilo way qabsan kartaa, laakiin inaad tiraaho meel aadan fadhiyin baan anigu fadhiyaa, markii meeshii aad tiri waan fadhiyaa wixii ugu weynaa lagu qaybsanayeyna aadan joogin, maalinkii wixii ugu weynaa la qaybsanayay, runtii dadkaagaa karaamatiraysaa mogta. Xishood haddaa xishoodka caadiga ahaad baadna u ogolayn dadkaadi. Marka runtii Ilaahay ha garansiiyo dadka hogaamiyayaasha dhaqanka iyo hogaamiyiinta siyaasadda ee dadka. Wax rajo kale oo anigu aan arkaa ma jiro. Ugu dambeynna waxaa weeye dadku bani aadamku markii rajadu dhan walba laga soo xidho, sida xoolaha ayay gadoodi. Gadoodka khayrna inuu ka yimaado waa laga yaabaa, dhib inuu ka yimaadana waa laga yaabaa.
Waay, ma kuu muuqataa marka saddexdaa sanaad sheegtay ee hadda u dambeeyey in fursad wax walba lagu samayn karay la hayay lana dayacay, fursaddii meel laga qaban karo oo hadda laga sii wadi karo oo dadka Soomaaliyeed fursad ay ku haystaan ma kuu muuqataa dadka Soomaaliyeed weliba deegaankaasi fursad weli u baaqiya oo mustaqbalkooda ay kaga tashan karaan ilaa heer ay go'itaan ay gaadhaan ma kuu muuqataa?
Horta inta la nool yahay fursad iyo rajo lama waayi karo. Waa loo
Laakiin fursaddii deegaanka soo martay marka la qiimeeyo.
Horta mustaqbalka deegaanku wuxuu ku xiran yahay, ku daaban yahay mustaqbalka Itoobiya. Runtii arrintaa mar walba in la ilooba ma aha. Mustaqbalka Itoobiyana maanta say tahay waa meel, waa waddan mugdi fara badan oo ku jira mustaqbalkiisa weeye. Waxaan doonayaa, ma ogide inaad su'aal dambe keeni doonto, laakiin arrin inaan ku noqdo. Daraad arrintii dhacday ee baarlamaankii dowladdii la dhisay waxaa ka soo baxay dhowr arrimood oo muhiim ah. Qaybsashada awoodda markii laga tago, waxaa soo baxay afartii kooxood ee laysku dhihi jiray EPRDF faction ka mid ah, koox ka mid ah oo ah kooxdii Amxaarada oo iswadata iyo goosan ka mid ah Oromadii, inay noqdeen qoladii ku guulaysatay inay qabsato xukunka Itoobiya. Labadaa faction ayaa ka taliya. Labadaa factionna way kala xoog badan yihiin. Midna waa waxa la yidhaahaa saamilaha qaybta weyn leh, midna waa saamilaha qaybta juniorka ah leh. Waxaana kala matala Demeke Mekonnen ninka la yidhaaho iyo Abi Axmed. Taa waa tan dhabta weeye. Tan labaad waxaa weeye magacaabidda keliya ma aha. Markii la fiiriyo nooca dadka la magacaabay iyo sida dowladda loo qaabeeyey, waxaa ka muuqata haba yaraatay inay ka go'an tahay inay sidaa ku sii wadaan oo aanay doonaynin isbeddel inuu yimaado. Waxaa kaloo ka cad in sida loo qaabeeyey dowladda iyo shakhsiyaadka sida loo kala dhaqaajiyey oo midba meel loo geeyey iyo wasaaradaha la dhisay qaarkood in meesha uu ka baxayo dastuurkii lagu wada joogay. Waxaa kaloo ka meesha ku cad arrimihii dastuuriga ahaa ee luqadda, dhulka, diinta inay meesha ka bixi doonaan. Anuu sidaan u arko.
Tusaale markaad soo qaadato, hadda waxaad sheegtay labadaa kooxood inay yihiin labada iyagu isugu soo hadhay, labadubana ay ka mid ahaayeen xukunkii EPRDF. Soo sidaa ma?
Xaqiiq wey.
Marka waa qayb Oromo ah iyo Axmaaradiiyo sideeda isu wadata.
Waa saas.
Waay, dadkan hadda la magacaabay waxaa tidhi iyaga laftooda nooca ay yihiin tilmaam baa ku jirta. Markaan fiirino rag mucaarada ka mid ah dadka la magacaabay oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo, ii sheeg ninkan Uraaga jabhaddii Ginbot 7 madaxda ka ahaa. Waxaa ka mid ah Esema iyadana sidoo kale haddaana khaldanayn. Bal raggaasi iyo xubnahan kale ee BB ba ama ha ahaadaan Axmaari iyo Oromo isugu jira, nooca ay yihiin maxaad nooga tilmaami kartaa ama lagu xushay?
Marka u horeysa Aan ku bilaabo ninkii Amxaarada maamulkeeda xukumay ee Tashagar la dhahaya, Agagno Tashagar, oo loo dhiibay aqalka sare, iyo gabarta Cafarta lagu xijiyey. Arrintaa sida keliya ee loo fasiri karo waxaa weeye in la maagan yahay laba arrimood oo muhiim ah oo kale ah in dastuurka la bedelo dhammaantiiba ama qodobada dib u habeen ballaaran lagu sameeyo, in meelaha ay ka jiraan muranka dhulalka juqraafiga ee laysku haysto, oy ka mid tahay Cafarta iyo Soomaalidana, go'aanka xukuumadda hadda jirta sida ay doonayso loo sameeyo. Labada arrin waa arrin waa muhiim ah, waay positionkaa la geeyey. Waxaa kaloo muuqata iyadana wasaaradaha markii laga tago ilaa iyo 20 hay'adood ayuu ra'iisul wasaaraha hoos geeyey, is-hoos geeyey. Taa waxay muujinaysaa runtii waxa la yidhaaho police state, yacni xukuumad ku dhisan yacni caburin siyaasadeed oo xoogaga amniga haya ay yihiin kuwa wax walba xukumaya inay tahay. Oo hadda intaa keliya una ku ekaynina, 20-ka kale u magacaabay lafteeda 100% inay iyaga hoos imanayaan. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in la sheego ninka hadda aad magacaawday ee la yidhaha Berhanu Nega. Berhanu Nega waa nin horta aad u diyaar garaysa wey, waa nin soo halgamay. Waxa isagu u aaminsan yahay waxay aad isugu dhow yihiin nidaamka Amxaarada ah, nidaamka dadka aaminsan dadku inay isku mid yihiin, qowmiyadahan iyo waxana ay yihiin waxa dhibaato u keenaya. Muddo badan soo halgamaya, dagaal wax yaqaana, adduunka aad looga yaqaano. Ilaa iyo xalay BBC da laga wareysanaya, meelo kalea laga wareysanaya. Waa ninka laga yaabo inuu wasiir waxbarasho keliya ma ahe afhayeen haddana u noqdo. Maxaa wasiir waxbarasho looga dhigay? Waxbarashadu, sidaad ogtihiin, nimanka waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq lagu bedelayo nidaamka waxbarashada oo uu ugu horeeyo in Etoobiyaanimadii la xoojiyo, in dib loo soo celiyo. Mashruuca weeye mashruuca ugu weyn ee ninka uu qaban doono, anuu sidaan aaminsana. Waxaa kaloo iyada jirta oo muhiim ah in la fiiriyo wasiirka hadda loo dhiibay, wasaaraddii hore la dhihi jiray wasaaradda nabadda. Inaad la socotaan ma ogi, wasaaradda nabaddu waxay ahayd wasaarad la yaab leh. Marka waxaa loo dhiibay nin la yidhaaho Binalf Andalam. Wuxuu ahaa ninka joogay meesha hadda la leeyahay Aadan Faarax baa loo dhiibay, saan anuu aaminsanahay. Waa nin Amxaar, waa dadka ay isugu dhow yihiin xukuumadda Soomaalida, gaar ahaan Mustafa ninkay isugu dhow yihiin waaye. Wasaaradda nabaddana waxaa hoos iman doona waxyaabo asaasiyaad u ah amniga, gaar ahaan dowlad goboleedyada dhismahooda iyo dastuurka iyo amniga iyo xuduudaha. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, aan u malaynaya in isku habeen loo sameeyey wasaaraddii trade-ka oo la raaciyey integration, regional integration waxaa la yidhaha. Arrintaa waxay salka ku haysaa wixii horeysigaygii hore aan idinku sheegay inuu ahaa inay ahayd mu'aamaro saddex geesood ah oo ah arrintii Geeska Afrika lagu midaynaya lalahaa oo Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay ku jireen. Arrintaas waa arrin dadka Soomaalida halis ku aweeye runtii, qayb bay ka tahay arrintaa. Dowlad degaanka Soomaalidana, sidaan horey u sheegay runtii, iyo hadda madaxda Soomaaliya haba yaraate waxan iyo mu'aamaradan inta ay qodan tahay iyo gudaheeda inta uu la egyahay fikirba kama haystaan. Waxay u dhaqmayaan dad qandaraasley hoose ah, waxaan la yidhaha subcontractors ka ah mashruuc weyn oo inta uu gaarsiisan yahay iyo cawaaqibta ka iman karta aanay ogeynba, laakiin iyaga diyaar u ah, maqsuud ku ah inay qaataan waxa uga soo xasila subcontractorska. Marka meelahaas waa meelaha ugu muhiimsan weeye. Marka siday u dhisan tahay oo dhan marka la eego, waxaa cad in guud ahaanna Etoobiya dib loo qaabaynayo, dastuurkii meesha uu ka baxayo, ayna soo noqon doonto boqortooyadii nidaamkii ahaa dowlad dhexe oo xoog badan Oo cid walba amar iyo xoog lagu maamuli doono.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, professor. Waa soo koobaynaa. Bisha November ee nagu soo aadan, haddii Alla ina gaadhsiiyo, waxaa jira kulan rag aqoon-yahana oo aad ka mid tahay ay ku leeyihiin magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, sida ogeysiiska iyo boodhka la dhejiyay aan ku aragnay. Muxuu yahay kulankaasi?
Horta inta waan ku ogahay anugu intaanan Maraykanka imanin baa qole ila soo xiriireen. Hadda ka horna aniga oo Minneapolis jooga mid baa la yara tabayaa dadkii waxaa la yara tabayaa qadiyadda iyo danaha masiiriga ah ee dowlad degaanka Soomaalida, in dowladdii meesha u fadhidayna ay ku milmeen Addis Ababa, ururkii gudaha ka soo galayna ay bale ku habsatay oo uusan haba yaraatay iska aamusay, iska shiiqay. Marka cod madax bannaan oo si xor ah yacni uga hadli kara oo u cabiri kara danaha masiiriga ee dadka jira, dadkaas oo meel xor ahna jooga in ay helaan maaragta. Anugu sidaan u fahamsanahay waa sidaa weeye. Kuma jiro dadka oo organize garaynaya. Markay la soo xiriireenna saasaa la iigu sheegay. Anna waxaan idhi haddii aan joogo shakhsi ahaan waan ka soo qaybgeli. Marka fikrad dadka Maraykanka jooga ay doonayaan inay ku muujiyaan dareenkooda iyo fikirkooda oo si cilmiyeysan ah, runtii waxay aaminsan yihiin inay tahay danaha masiiriga ah ee ummadda ah ayaan u malaynaya.
Su-aashan dadka Soomaaliyeed shalay ayaan baahiyey in aan berri waraysi kula leeyahay. Dad Soomaaliyeed oo kala duwan baa su'aalo kala duwan soo qoray. Su'aalahaasay qayb ka tahay ay dadka Soomaaliyeed ku weydiinayaan. Professore, waxaa lagu weydiinayaa oo dadka Soomaaliyeed ee waraysigaaga interestedka ku ah ama xiiseynaya ay ku weydiinayaan qadiyaddan gobolka Soomaalida ee Itoobiya hadda maanta hoos jooga in badan bay soo taagnayd. Raggiina aqoon-yahanka oo weliba rag waaweyn oo waaya araga sida adigoo kale aad ku jirtaan, shanqadhiina lama maqli jirin, danihiina gaarkaad ku falsanaydeen. Maxaa isbedelay oo xilligan inaad hadashaan oo Itoobiya xaaladeeda iyo gobolka qadiyadiisa aad ka hadashaan xilligan idinku dhaliyey, oo intaas marxaladoodii lasoo marayay aad u hadli lahayd oo danihiina ugu foofsanayday?
Horta waa su-aal muhim ah weeye, laakiin anigu horta aniga unbaa shakhsi ahaan iska jawaabi kara, dadka kalena waa lagama maarmaan inay jawaabaan. Anigu waxaan aaminsanahay ninka ama dhowrka qof, dhowrka shakhsi ee su-aasha ku weydiiyey in aanay runtii xogogaal aanay ahayn, wax fara badanna aanay ka ogeyn. Hadda maalin dhoweyd ninbaa aniga wax ii soo qoray, waxbuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi: "Xaggeed jirtay markii dadka naga la leynayay oo waxaasoo dhan aan ku jirnay?" Anigu qoraaladayda min Australia ilaa iyo America, ilaa 34 dal oo Afrika ah, ilaa Yurub way yaalaan, ilaa iyo 71-gii qadiyadan ku saabsan. Marka qofkii aniga shakhsi ahaan doonaya waxa aan samayn jiray iyo waxa aan ogaa iyo qaybta aan qadiyadan ka geystay, waxna way qoran yihiin. Simply waxay u baahan yihiin ilaa laga soo bilaabo Soomaaliya toddobaatameeyadii, ama jaraa'idkeeda ha akhriyo, jaraa'idkii Soomaaliya ka soo bixi jiray, ilaa iyo Australia, ilaa iyo Yurub, dadka ay ugu horeeyaan ONLFna inta ka nool ha weydiiyaan. Uu ka mid yahay Maxamed Cumar Cusmaan. Maxamed Cumar Cusmaan laftiisa ayaa hadda igu ka hor aniga iga codsaday inaan la taliyo u noqdo officially. Way iima suuragelayn, waa u diiday, laakiin wuu og yahay waxa anigu aan U samayn jiray iyo kaalinta ugu jiray wuu ogyahay.
Kaalintaad ku jirto
Marka shakhsi ahaan, marka aanu qadiyadan wadnay iyo waxa naga galay, dadka qaarkii ma aanay dhalanin. Xaqiiqda dhabta ah waa taa
Aad baad mahadsantahay. Su-aashan kalena isla shacabkaa iskale. Waxay odhanaysaa, professore, dadkiina aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed ee weliba deegaankaasi ka soo jeeda, idinka kaalintii aqoon-yahan ee aad lahaydeen in aad dadkaasi qadiyaddiisa mar walba aad ka hadashaan, isugu duubnaataan, tooshka ku shidaan Etoobiya, dadka baraarujisaan, kaalintii noocaas ayada aqoon-yahanku lahaa ma keliya waxay ku egtahay inaad Facebook postiya ku soo qortaan, mise ajende kale oo qadiyadaasi aad ummadda Soomaaliyeed ee aad aqoonteedii tihiin aad ku wajahaysaan baad u haysaan?
Horta taa su-aashii hore bay la mid tahay. Dadku waxaa fiican inay kala ogaadaan aqoon-yahanimada ma aha dadka waxay wada leeyihiin, ma aha dad intay isu yimaadaan urur marka ay yihiin yaa la dhihi karaa urur aqoon-yahan, laakiin waxa laga hadlayo waa shakhsiyaad. Anigu qof Soomaali ah baan ahay. Haddaa danahayga iyo fikirkayga iyo afkaartaydana haddaa Soomaali, dowlad degaanka Soomaalida keliya, anigu asal ahaan waan ka soo jeedaa, kuma koobna. Anigu waxaan aaminsanahay qadiyad Soomaaliyeed. Waqti fara badanna waan geliyey meelo fara badan oo dadka aanay fahmi karinna, yacni dagaalka waa laga wadaa, dad fara badan oo kalena way jiraan, laakiin dadku siday wax u doonayaan waxaa weeye inay arkaan dad sidii urur u dagaalamaya. Adduunka waxa loola lagu dagaalamo waa afkaar. Afkaartan waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay aqoon xirfadeed, waxay u baahan tahay akhlaaqiyaad gaar ah, waxay u baahan tahay network. Qofka Soomaaliga simply ama dadka qaarkii waxay doonayaan inay wax walba ogaadaan, laakiin wax walba cid walba looma sheegi karo. Meelo muhim ah baa dagaal laga wadaa, laakiin dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn. Urur anigu aan ogahayna ma jiro. Hadda kan la wadwadana urur ma ah, laakiin way jiraan dad cilmi baaris. Waa hore mid halkan laga sameeyey, anuu shakhsi ahaan kuma jirin. Dad wada way jiraan, laakiin anu waxaan leeyahay dadku yaanay isku wada duubin dadka maaragta, oo yaanay isdhihin, haska hubiyaan waxa ay sheegayaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, professor. Waaye warcad weeye. Aan soo gebagabayno kelmadaada ugu dambeysa ee dardaaranka, maxaad kusoo khulaasayn lahayd?
Anuu positionkayga weliga way isku cadiyaa shakhsi ahaan. Anu ma runtii ma labalabay. Inta badanna waxaan isku dayaa in waxa wanaagga ah laga sameeyo daaha gadaashiisa, oo aanay muhim ahayn in mar walba si public ah wax walba loo sheego, si public ahna loo dagaalamo. Laakiin waxaa waaye dadkii Soomaalida hoggaanka u hayay laba unbaan anigu arkaa, laba xoogoo muhima. Midna waa Etoobiya dadka ay magacaawday, midna waa ururkii soo dagaalamahayay iyo ururo kale oo hadda soo baxeen. In yar ma ogiyo dadkaas kuma aanay guulaysanin in xaqiiqda dhabta ahee dalkan ka jirta iyo ummadda haysta ee dadkooda si daafuran ugu fasiraan. Qadiyadda waa qadiyad sakal ciriiri ah ku jirta weeye. Qiimo fara badan iyo kharaj fara badanna wuu ku baxay. Sidii loo furdaamin lahaana waxay u baahan tahay caqli fara badan iyo daacadnimo fara badan iyo wadatashi fara badan. Intaa dadkii weli lagama hayo, laakiin lagama quusan karo. Anu waxaan aaminsanahay number one ONLF qolada la yiraaho. Anu waxaan leeyahay ONLF dib ha isugu noqoto, waxaan oo dhan intay ka baxdo ha fariisato, xubnaheeda iyo taageerayaasha dib ha isugu noqoto. Waagii ay asaasantay ee 1984-tii ilaa iyo hadda waxa ka xumaaday iyo waxa ku hagaagay iyo maanta waxa jiray iyo meesha ay taagan tahay qiimeyn ha samayso oo bannaanka ha timaado. Markaa Road map cusub ha la timaado. Siyaasiyiinta degaanka waxaan leeyahay, sheekadiinna ha ku soo koobina suudka ugu dambeeyey ee Dubay laga keenay yaa xidhan. Ayaan darrada dhabta ah waxaa weeye, iyadoo dad fara badan gaajo ay u dhimanayaan, inaanu hayno xogo ah in ay rag dirsanayaan suudo $7,000 joogo oo Dubay laga keenayo. Dadkiina u damqada. Mashaakilka Itoobiyana waxaa jira mashaakil idinku aydan xallin karin. U sheega dadka oo dhaha, waa mashaakilkan allagu ma xallin karno. Wuxuu u baahan yahay fikir iyo dad naga badan annaga inuu helo. Dowladda dadka ku jira waxaan u sheegaynaa, dowladnimadu ma aha hal shakhsi. Ceebaha uu Mustafa leeyahay giddi way la wada leeyihiin, gaar ahaan dadka ku jira kabineetka. Waxay u dhaqmayaan in ay yihiin dad ceebka saliin ah oo wax walba uu Mustafa keliya leeyahay. Dowladnimadu sidaa ma aha. Qof kastoo mas'uul ka ah, wasiirada way kula jiraan Mustafa, zoniska dadka xukuma, gabeernarada, maqalayaasha dadka xukuma, intaas way kula jiraan. Waxaa is dhihi lahaa, hadduu toosan yahayna wuxuu toosan yahay ku taageera, hadduu xun yahayna inta aanay meel fog gaarin ka qabta. Isagana Mustafa waxaan dhihi lahaa, waxaad lumisay fursad qaali ah, qaali ah oo qof aan hore u soo marin siyaasiyiinta Soomaalida. Haddii gafkaa ahaydna, haddaad ulakaco samaysayna, Ilaahay cafis weydiiso, ka noqo. Hadday gafkaa ahaydna waa lagaa cafin, laakiin horay u soco inaad saxdo wixii khaldamay isku day. Intaasaan kusoo koobi lahaa anigu.
Hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Xasan Kaynaan oo ah professor hore oo markaasi jaamacada waaweyn adduunka wax ka soo dhigay. Waa aqoon-yahan waayo araga, islamarkaasina halkan ayuu waraysigaasi nagu siiyey. Aad baan uga mahad celinayaa fursaddaasi qiimaha badan ee uuna siiyey, islamarkaasina xogaha badan nagula wadaagay. Intaan mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca kaamarada, Ilka Case iyo sidoo kale Guuleed Alifle oo iyagana dhinaca kaamarada inaga hagayay ayaan u mahad celinayaa. Professor, aad baad u mahadsan tahay. Kulamo badan oo dambena waa yeelan doonaa insha Allah. Waayahay, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.